Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Awal abaal isuguma kaya hadhin luqabashadaa Maxamuud deegaanada iyadu da way u hayaa. Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugay lana way u hayaa fara badan oo ilaa ina Cigaal taxlaa Maxamuud ka jaray Muuse Biixi oo ridii dee isagana way sugaysaa u baan leenahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Awal oo u quusgoysay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa kii lahaa annaga iyo Habar Awal waanu kala dhimano oo Habar Awal yaa doorkan cod aan ka sugayo oo haba yaraatee ma jirto. Maxamuud Xaashi waynu ognahay mashaariicdii uu lunsaday, uu qacantiisa uu ku lunsaday. Waynu ognahay inuu yahay tuug naftiisa mooyaane naf kale aan doonayn in ay noolaato. Mashaariicda uu cunay Maxamuud Xaashi haddaynu ka daba tagno, in yar aynu siira xasuusino, waxa kow ka ah mashruucii Xumba Weyne, hawadii Somaliland ee uu Soomaaliya uu ka iibiyey Maxamuud Xaashi. Waynu ognahay isaga iyo Xirsiba. Xirsina waa kii ku faanayow lahaa 40 jir 40 milyan haysta ayaana ahay, xoolihii ummaddana Ilaahay u naxariiste dowladdii Siiraayo ayuu isna xoolihii ummadda uu cunay Xirsi. Waa laba nin oo u heshiiyey xoolaha ummadda ee Somaliland in ay cunaan. Raggii haddaba sidaa inoo dhacay ee inoo boobay ee hantideennii cunay ee hantideennii leefay ayaa maantana intay afkii boodh inoo soo marsadeen inagu leh haye maantana waa kana waanu sharaxanahay, madaxweyneaan u sharaxanahaye, na doorta. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan iloosho dhow ama umulba. War wuxuu indha adka iyagoo xoolihii ummadda cunay oo wax walba ay ku maqan yihiin ayay haddana ummaddii halkii ay iska qarin lahaayeen oo ummadda ay ka dhuuman lahaayeen ayay iminkana weji adeegnimo iyo intay la soo hor istaageen bay dadkii ay ku leeyihiin shalay ay dhaceen ee xoolahooga ay cuneen, kaalaya haddana na doorta. War sanadkaa maanta doorashada soo socota hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Habar Awal cid aan ahayn oo doorashada Somaliland jaan goynaysa oo haba yaraate ma jirto. Ina Kaahin baa annaga noo sharaxan. Hadduu Ina Kaahin annaga noo sharaxan yahay, Ina Kaahin baanu dooranayna, Ina Kaahin baanu soo saarayna. Xusbiga Mujaahidiinta ayaanu mar labaad annagu aanu soo saarayna. Annagu soo saari mayno ragga tuugtaa ee xoolaha ummadda cunay ee Somaliland cunay. Maxamuud Xaashi Ilaahayo ummaddiisaba kama xishoonayo, Ilaahayo ummaddiisaba ka xishoon maayo. War mashaariicahaad cuntay yaa maanta Somaliland yaa way ka faa'iidi lahayd. Lacag baa ka ayaa lacagtii yaraydee ee madaarka marka la galo ee la bixiyo ee cashuurta akoonkiisay ku dhici jirtay. Maxamuud Xaashi isagaa cuni jiray. Siduu Somaliland u cunay ninkaasi nin u cunay oo haba yaraatee ma jirto. Xirsi kadaalig isaguna wuu cunay. Raggii haddaba tuugta ahaa ayaa mar labaad inagii inale madaxweyneaan u sharaxanahaye na doorta. War ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Haddaad ummaddii aad ka xishoon weydeen, warbel Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa. Xoolihii ummaddaa idinku dhan, afka waxba boodh ha soo marsanina, wallaahi waad ceeboobaysaa. Doorashada soo socota yaa ballan Ilaahay waxaan ku qaaday in Maxamuud Xaashi iyo Xirsi in maalin cad la qaawiyo, maalin cad in la qaawiyo ayaan ballan Ilaahay aanu idinku qaadayna. Maalin cad Habar Awal bay noqotay. Yaa haddii aad Maxamuud Xaashi aad ku faanaysaa ood lahayd jokerka siyaasaddaan ahay, haddaba Habar Awal waa jokerka siyaasadda. Habar Awal iyadaa jaangoynaysa doorashada soo socota, si alla iyo si ay doontay fari ugu wareejinaysaa. Jokerkaagii iyo afmacaadnimadaadii de ha ku soo saarto kursiga madaxweynimada, ha ku saarto, bal aynu eegno. Soo jokerka siyaasadda yaa iskuma magacawdid oo dadku kuma yaqaanaan jokerka siyaasadda. Annagu waxaanu kuu naqaanaa tuugga siyaasadda. Wax jokeroon kuu naqaano oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay u naxariistee Siiraayo Markuu heshiiska ula gelayay dowladda Imaaraadka ee DP World laga kireynayay dekada Berbera, 5-tii milyan ee ugu horreysay ee dowladda Imaaraadku ay keento, Maxamuud Xaashi ayaa gacantiisa ku qaatoo lunsaday, isagaa lunsaday. Ilaaha u naxariistee Siiraayana kamuu hadlin. Maxamuud Xaashi waynu ognahay. Ma waxaad doonaysaa Somaliland ba inaad gebigeedaba Xamar aad ku dartood gadato? Ilaan Maxamuud Xaashaatoo hunguribaa, hungurunbaa adiga ku mare. Ninka hawadii Somaliland gatay oo Soomaaliya ka gata oo ku wareejiyey ayaynu naf aynu ka sugaynaa. Mashriicii Xunba Weyne, wallaahi nimaan isaga ahayn oo cunay oo haba yaraato wallahi inaanu jirin. Mashruucii Xunba Weyne isagaa gacantiisa ku cunay. Bal ninkiibaa haddana innaga intuu afka board inoo soo marsaday inale haddana waa kale Habar Awalay idoorta. War adiga Habar Awal waad kala dhimateen. Sidaada afkaaga aad ka sheegaysood leedahay annaga Habar Awal wax iskuu kaaya hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Waddadii Muuse la mariyun baad adna aad maraysaa. Xejisada lambarkaaga waxbaa iminka Habar Awalaha leefleefi. Yaa waxaa la yidhi godobta ninka gala wuu ilaawaa, laakiinse ninka laga galo ma ilaawo. Warwa wax meel kuu tiirsan waa lagula sugayaa doorashada. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo, doorashada waa lagula sugayaa. Adiga iyo Xirsigaabba in banaanka cad laydin mariyo oo maalin cad laydin qaawiyo. War Ilaahay baad ka xishoon weyday oo ummaddii baad ka xishoon weyday, oo haddaad tuugnimo aada isku darsateen oo waxaasaa idiin madoobay ay tahay xoolihii ummadda, ood mar labaad doonaysaan xoolihii ummadda inaad haddana aada cuntaan ood lunsantaan. War wallay ka tahay dalka cid idinku soo daynaysa oo haba yaraata wallahi inaanay jirin. Kursi aad fuulaysaanna baabacadaatiba miyay kasoo bixi, Maxamuud Xaashow? Ama cirka sallaandhigo ama dhulka sallaandhigo. Markan ballan waxaanu kugu qaadaynaa inaanu dhulka yaa aanu kaa soo goyno, kaba yaryara oo kulaaleeg iyo shaati kuleeg inaanu kuu xidhno. Waxaad isku aragtaa yaa jookarka siyaasadda, annaguna waxaanu kuu aragnaa tuugka siyaasadda. Maxamuud Xaashi wax iskugu keena hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Habar Awal nadka way kuu dhiibtay, hadalka Habar Awal way kuu dhiibto, waxay kugu tidhi: "Maxamuud Xaashow, war annaga cod ha naga sugin, annaga cod ha naga sugin." Wallaahi cod, Maxamuud Xaashow, inaad naga hesho yaa wallaahi intuu cirku kuu jiro kuu jira. Bal waxaan idiin hayaa Habar Awal iyo Maxamuud Xaashi oo kala dhintay, oo Maxamuud Xaashi uu leeyahay: "War anigii Habar Awal waanu kala dhimanay." Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Awal abaal isuguma kaya hadhin. Luqabashadaa Maxamuud deegaanada iyadu da way u hayaa. Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugay lana way u hayaa fara badan oo ilaa ina Cigaal taxlaa. Maxamuud ka jaray Muuse Biixiyoo ridii, dee isagana way sugaysaa u baan leenahay.
Weydinka arkaya waa Habar Awal iyo Maxamuud Xaashi oo kala dhintay. Maxamuud Xaashow, Habar Awal cod ha ka sugin haddaad isku magacowdo jookarka siyaasadda. War annaga waxaanu kuu naqaanaa tuugga siyaasadda. Wixii mashaariici aad cuntay yaa miyaad ilowday? Mashaariicdii aad cuntay waxaa lamber kow ka ah mashruucii Xunba Weyne, hawadii Somaliland ood ka iibisay Soomaaliya, dhaqaalihii ka soo baxayay madaarka akoonkaagay ku dhacaysay, Xirsi bay noqotay. Xoolihii ummadda ayuu ku faanayuu lahaa 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay. Waa laba tuug oo Somaliland intay afka board usoo marsadeen doonaya ummaddan haddana mar labaad inay xoolaha ummadda ay dhacaan oy ku faanaan. War walay ka tag. War annaga ninka noo sharaxan codkayaga iyo cuduudayadaba iyo waxaanu maal aanu haynaba aanu dul dhigaynaa oo ninka ina kahay ee annaga nala jabay. Habar Jecloy, xusbiga Kulmiye halkaad kaga dhaqaaqdeen? Xusbiga Kulmiye waxaad doonayseen inaad Muuse Biixi aad ku dul baabiisaan oo Muuse Biixiba xusbiga Kulmiye aanu kaba dambaynba. Habar Jeclo xusbiga Kulmiye meel cilaa intay iska dhigeen ayay iskaga dhaqaaqeen oo labadooda tuug ay raaceen. Marka runta laisku sheegayo, war ninkaa ina Kaahin annaga wuu nala dhintay.
Waa nin annaga nala soo jabay, waa nin annaga nala dhintay, ya waa nin aan abaal aan u hayno. Xusbigana annagaa u soo saarno, Habar Jeclo may soo saarin xusbiga Kulmiya, Habar Awal baa soo saartay. Habar Awal baa yaa nafta dul dhigtay xusbiga Kulmiya oo la doonaya Muuse Biixi in lagu dulbaabiyo, laakiinse waa lagu dulbaabiin waayey. Habar Awal baa taa diiday. Ina Kaahin abaalku noo galay, iminkana anaguna aanu gudaynaa oon kursiga aanu saaraynaa. Habar Awal baa jaangoynaysa doorashada soo socota, iyagaa wareejinaya, iyagaa joker ka ah siyaasadda Somaliland Habar Awal. Bal waa kaasi Maxamuud Xaashow, Habar Jecle iyo Garxajis iyo bal ha ku soo saaraan, bal aynu eegnay, car ha ku soo saaraan, cod u doona iyaga. War annaga tuug mar mar annaga xoolaha yaga dhacay oo xoolaha yaga cunay, wallaahi inaanu mar labaad aanuna dhacay. Dalkana adiga iyo Xirsigaabba waa laydinka badbaadinaya. Dalka Somaliland laydinku soo dayn maayo labadaa tuugay mujrinka. War annaga ina Kaahin baa noo sharaxan, Habaraa wali ina Kaahin bay wadataa, codkooga iyaga isagay siinaysaa. Dee waa kaa. War muuqaalka iga laygareeya, iga sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdoo idinla sidaayahe. Fi amaan.